Waxaa magacayga la yidhahdaa Suldaan Xasan Suldaan Awaadan Suldaan Axmed Warsame. Waxa weeye, marka hore waxaan ahay oday dhaqameed baan ahay, haddana waxaan ahay aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanka, muddo fara badan ka soo shaqeeyey, xafiisyo fara badan ka soo shaqeeyey, iminkana macallin ka ah jaamacadda Jigjiga, qaybta School of Lawga ayaan ka ahay macallin. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii iibsaday bondiga ayaan ka mid ahaa shaqaalahaasi. Bay runtii ahmiyad weyn ayuu mataqaanaa ugu jiraa dhaqaalaha kobaca Etoobiya ee waddankeenna. Ahmiyaddaasina mataqaanaa waxa weeyaan waa mashruucanu lagu la dhammaystiri doono hadduu Ilaahay yidhahdo bisha soo socota ee Maskaram ayaa lagu rajo wen yahay in mataqaanaa mashruucaasi uu dhammaystiro. Marka runtii dhaqaalaha mataqaanaa waddanka wax badan ayuu mataqaanaa waxa weeyaan ka bedeli doonaa. Isla sidoo kalena waxay noqonaysaa khayraadka Ilaahay dalkeenna uu ku manaystay inaynu si habsamiya uga faa'iidaysano, oo wakhtiyadii hore xaalado siyaasadeed oo mataqaanaa ku gadaanmaa waddankeenna iyo fahan la'aan mataqaanaa aynu ka qabnay qiimaha uu leeyahay ama ahmiyadda uu leeyahay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ee waddanku ugu fadhiyo, taasi oo mataqaanaa ay jireen soo yaallo mataqaanaa taariikha oo carqalado laynaga hortaagnaa inaanaynu ka faa'iidaysanin ayaa mataqaanaa waxa weeyaan waxa aynu garaynay in aynu helno fursad aynu kaga faa'iidaysano maanta. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in mataqaanaa mashruucaasi Abaay inuu ahmiyad dhaqaale iyo mid bulshaba uu waddanka u leeyahay, yahayna mataqaanaa khayraadka Ilaahay uu waddanka ku manaystay ee aynu ka faa'iidaysanayno, taasi oo mataqaanaa waxa weyn aan ku rajo weynahay in mashruuca kale ee waddankeenna soo raaca oo mataqaanaa uu yahay shidaalka aynu leenahay, khayraadka shidaalka aynu leenahay. Mashruuca labaad ee Abay soo raaca waa khayraadka shidaalka, kaasina mataqaanaa waxa weeyaan wakti dhoweyd mashruuc Dangote mataqaanaa la yidhaahdo oo Goday laga hirgelinayo, oo mataqaanaa mashruucaasina uu mataqaanaa kobaca dhaqaalaha deegaankeenna iyo waddankaba mataqaanaa ahmiyad weyn ugu fadhiyo, gaar ahaan mataqaanaa xagga fertilizerka ama mataqaanaa bacriminta maxaan ku rahdaa waxa weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaa waxa weeye anoo afkii dhaqan ku hadlaya iyo anoo afkii aqoon-yahankaba ku hadlayaba aad baan ugu faraxsanahay mashruuca Abaay. Waanu ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayna, ahmiyad weyn oo dhaqaalana uu ugu fadhiyaa.
Ugaas Cabdi Maxamuud weeyaan, Ugaas Cabdi Maxamuud Almis. Hirgelintiisii way ka qayb qaateen. Faa'iidooyinka inuu noo leeyahayna waxaa ka mid a tamarta laydhka oo Etoobiya ay ku noqonayso hodan oo ay dalalka jaarka ana ay ka iibinayso ayuu inoo leeyahay, iyo waxyaale aan la koobi karayn buu inoo leeyahay. Shacabka deegaanka Soomaalidu door muhiima ayuu ku lahaa, ka ugu yar iyo ilaa ka ugu hooseeya, shacab iyo dawlad iyo shaqaale dhammaan waa laga wada qayb qaatay biyo xidhanka Abbaay. Faa'iidadiisuna shucuubta Etoobiya oo dhan bay gaadhaysaa. Waxay tallaabo muhiim ah oo la qaaday oo loo baahnaa bay ahayd. Biyaha ina dhex maraya ee aynu wax aynu ka faa'iidaysanayna aanu jirin, waa tallaabo lagu guulaystay baan leeyahay, aad iyo aad loogu guulaystay. Tusaale ahaan, warshadda bacrinta ee laga dhagax dhigay Goday oo kale faa'iido inoo soo korodhay oo deegaanka Soomaalida u soo korodhay weeyaan. Sida dalxiiska Shabeelley oo degmada Shabeelley oo kale laga sameeyey, faa'iidooyinka inoo soo kordhay bay ka mid tahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannay, waana soo dhow.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Warsame Ibraahim oo odayaasha degmada Harooreys ka mid ah. Dhismaha ama dhammaystirka webiga Abbay horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada Harooreys. Aad iyo aad baan anigoo odaygeedii adiga Harooreys ah aad iyo aad baan horta dhammaystirka ugu faraxsannahay. Midda kale, waxaan aaminsannahay haddaan anagu odayaasha nahay inuu dalka faa'iido badan u soo kordhin karo. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah horta tamarta leyrka in la heli doono oo laga baahi bixi doono. Taa marka la helo kadibna inaan u baahi inaan darisyada kalena macno inaan wax inaga dakhli inaga soo gali karo. Marka 100% aad waxaan inuu aad inagu fiican yahay anagu aaminsannahay.
Runtii wakhtigaasi waxa weeyaan mataqaanaa IMF ta iyo markii wakhtiyadaasi waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Meles Zenawi baa ka ahaa. IMF ta iyo World Bankiguba waxay yidhaahdeen mashruuc la isku haysto oo laba waddan ay isku haysto oo controversial ah annagu ma maalgelinayno. Markaa mataqaanaa tabta uu la yimiday ra-iisul wasaaraha wakhtigaasi waxay ahayd in bulshadu ay iyadu ka timaado, horumarinkaasi ay ka timaado, dabadeedna bulshadii ay sabaabulaan mudaharaado waaweyn oo lagu taageerayo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadkaasi Abaay ayaa mataqaanaa waxa weeyaan waddankoo dhan laga sameeyey hal maalin.
Kadibna mataqaanaa dadkii waxa ay ku contribute gareeyeen 1 bir iyo mataqaanaa waxa weeyaan webiga Abay, maxaan ku rahdaa, inuu qof kasta ay 1 bir uu ku contribute gareeyo oo maqaadhaan uu ku bixiyo 1 riyaal. Kadibna shaqaalihii dowladda oo mataqaanaa waxa weeyaan waddanka oo dhan ah ayaa iibsaday. Kadibna mataqaanaa waxa weeyaan dhismaha Abay sidaasi ayuu ku bilaabmay. Marka runtii Abay oo sidaa ku bilaabmay, isla markiina aanu arkayno dhammaystirkiisa aynu arkayno, aad baan ugu faraxsanahay.
Waagi hore iyo maanta isku mid maaha. 100% eegay ka fiican iyo horumarku ka fiican yahay. Waa la arki jiray wax la bilaabo laakiin aan dhammaystirin. Maanka waxaan haynaa in la bilaabo oo la dhammaystiro, in la bilaabo oo la dhammaystiraan haynaa. Marka waxaan leenahay meelo badanoo waxaan aragnay la bilaabay la dhammaystiray, ma garanaysaa? Marka eega 100% horumarku aad buu xisbiga Barwaaqaana u sababa inuu eega dadkii sharaftiisa u soo noqotay, in wax loo qabto, in shacabku yahay dawladda, in shacabku yahay dawladda. Waagi hore shacabku dawladda ma ahayn, dawladda baa wax muquuninaysa. Maanta lama muquuniyo, shacabkaa wax la weydiiyaa. Saasaan anagu ognahay haddaan odayaashii degmada Harooreysa.
Innagu aynu sarrayno, waddamada kale ee ay nala wadaaga mataqaanaa Abayna ama webiga Naylna mataqaanaa waxa weeyaan uu inala wadaago, maadaama ay naga hooseeyaan, had iyo jeer heshiis ayay iyaga u dan ah. Heshiis ayay had iyo jeer yidhahdaan heshiis gallo. Heshiiskaasina waddanka mataqaanaa uu ka yimaado biyuhu, uu ka yimaado biyuhu ee minjiga uu ka yimaado dan umaha had iyo jeer, waayo inta badanba mataqaanaa 89% biyahan Etoobiya kama faa'iidaysato, 90% Masaarida ayaa ka faa'iidaysata, ama mataqaanaa Suudaanna wax yar bay ka faa'iidaysataa. Marka waa maxay, maxaan ku rahdaa, mataqaanaa biyahan maadaama ay khayraad yihiin, waxa weeyaan in inaguna inagu mataqaanaa inagoon wax u dhimaynin macnaha mataqaanaa qulqulka biyaha u tegaya waddamadaasi aynu jaarka nahay, inaynu inaguna ka faa'iidaysano oo biyahan Abay uu qayb ka noqdo, maxaan ku rahdaa, ahmiyad weyn iyay leedahay ayaan u malaynaya. Marka maanta sooyaalka taariikhda Etoobiya markaad eegto, maalin aynu ka fiican nahay mataqaanaa xagga khayraadka ka faa'iidaysiga biyaha, mataqaanaa biyayaasha faraha badan aynu leenahay, maalin ay ka fiican nahay mataqaanaa ma jirto. Marka maxaan ku rahdaa, waxa weeyaan waxaan jecelahayna mataqaanaa meel webiyada kale ee waddankeena dhex mara in iyadana mashaariic yaryar oo noocaas oo kale ah in laga hirgeliyo, waayo waxa weeyaan markaad aragto taariikhda soo maray Etoobiya, dee waa waddankii cagaarnaa ee haddana dadkiisu ay, maxaan ku rahdaa, mataqaanaa ay waxa weeyaan dee ay gaajo ama maxaan ku rahdaa mataqaanaa. Marka inaynu ka faa'iidaysano khayraadkeenna uu Ilaahay waddan ku malaystay ayaan soo jeedin lahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu saddex waa Najiib Maxamed Cismaan. Waxaan ka mid ahay shacabka degan caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aashaad weydiisay haddaan, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta caalamiga ah ee ETV. Marka labaad, Abay waxa weeyaan waa Africa oo dhan buu faa'iido u yahay, dalkeenna faa'iido gaar uu leeyahay. Aqoon la'aan baa beri horeyna haysay, laakiin inta xisbiga Barwaaqa uu yimid ee jihada horumar la qaatay, waa khayraadka naga diinaa aynaan ka faa'iidaysanay buu ka mid yahay. Waxaanu isticmaalaynaa dhinaca beeraha, waa xuquuqaan leenahay. Guud ahaan dhinaca tamartoo kale, xagga tamarta qani baan ka noqonaynaa, dalalka jaarkana waan siin karnaa. Wuxuu inoo keenayaa inaan dee markaan wax iib geyno in nabadgelyo dalkeenu helo, bulshadu interestiba wada socotaa eeg. Marka waan bogaadinayaa, waana waxa weeyaan mashruucii ugu horreeyey een dakhliga dalku leeyahay iyo aqoon-yahanadu dalku ay leeyihiin laga shaqeeyey laguna guulaystay. Waanan difaacaynaa, way naga go'an tahay inaan difaacno, nafna hurno, maar loo hurna eeg. Waxyaalihii horen kaga qayb qaadanay waxaa ka mid ahaa shaqalaha ayaa waxaa ka mid ah maamulka magaalada. Waxaan ku taageernay mushaharka iyaga waa noo soo noqotay eeg, lacagtii waa noo soo noqotay iyadoo faa'iido wadata. Iminkana maadaama dee la dhammaystirayaba, waxa weeyaan deegaanka Soomaalida muddooyinkii isbeddelu ka dhacay, gobollo una adeegga leyrku gaadhin baa jira, laakiin hadda inuu leyrku gaadho ayaan ku rajo weynahay. Mashruuc marka dhameeyo, waddamada jaarkana aan siino, wixii nalooga baahan yahay kalena diyaar baanu nahay hadduu Alla yidhahdo.
Wanaagsan tahay shacabweynaha Itoobiya, maadaama aan nahay codkan ku hadlaa shacabka, aad baan ugu faraxsannahay maanta horumarka deegaanka iyo ilaa federaalka ka socdo, waana mid muhiima, aad baan ugu faraxsannahay. Waa horumar maaragtay aan leenahay, waana soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Khaasaan bulshada Soomaalida ah Biyaha Abaay ama webiga Abaay, taas oo wuxuu noo soo kordhinayaa biyo xidheenada, korontada, sidoo kale biyo bulshada biyooyinka aad noomuu soo gaadhsiiyo biyo xidheenada, intaasoo inta hadda nalagu caawinayo inuu soo gaadho.
Biyo aad iyo aad buu aad iyo aad buu ugu leeyahay faa'iido, siiba deegaankeenna. Deegaankeennu waxa weeyaan hadda ka hor wax horumari kama jirin. Maanta wuxuu u soo kordhinayaa dee deegaankeennu waa dal ballaadhan. Dee nidaamyadii nidaamkan ka horreeyeyna waxa hawloo laga qabtay ma jirin. Anigu ilaa waqtigii dhergii waanu soo joogay magaalada Jigjigoo xero military aanu jooga anugu, oo gurigaa dawladda hoose oo maanta indhaha lala raaco aan hal guri oo kale ku oli. Marka waxaa 90% faa'iido weyn baa inoogu jirta. Horta deegaankeennu 90% aad buu u fiican yahay. Maanta magaalada Jigjiga waxa weeye 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor eega qaybtan aan taagan oo kale, dee dhul waxay iska ahayd sida iminka degmooyinku bay ahayd. Maantana magaalooyinka caalamka la qabsatay. Haddii ay sidaan mustaqbalka rajaynayna, alla haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 10-ka sane soo socdana, inay dee caasimadaha caalamka ka mid noqoto maanu rajaynaya fikirkayga. Marka maadaama oo maanta jidkan marka la eegana dee meeshaa sayidkeen taagannahay marka aan joogno caasimadaha deegaanka inay ka mid tahan baan u filaya baan u malaynaya. Marka 90% aad baa loo fiican yahay, horumarku aad buu u fiican yahay, nabadgelyaduna way fiican tahay.
Xadhika jarka iyo gebagabada lasoo gebagabeeyey webiga Abay waa mid aan aada ugu faraxsannahay ka shacab deegaan Soomaali ahaan, annaga oo waktigii la bilaabay ee dhagaxa la dhigay qayb lixaad la ka qaadanay oo boondiga iibsan jirnay. Iskaashato anigoo aan guddoomiye ka ahaa waktigaas lacag 100,000 ka badan ayaanu boondi ku iibsanay. Haddana in aanu dhismihiisii oo dhammaystiran annaga oo nool aan u joogno waa mid aan ku faraxsan.
Wallaahi dhismooyinka kale aad buu ugu bedelan yahay, sababtoo ah dhismahan waa mid Etoobiya oo dhan la midayna, waa mid horumar Etoobiya oo dhan la saameyna, wax soo saar hadday tahay dhinac kasta haddaa laga eega, waxaan dhihi karnaa waa mid oo Etoobiya oo dhan ay ka midaysan tahay. Marka dhismooyin kale iyo mashruucyaha kale waxaa isugu bedelan yahay intaas unbuu ugu bedelan yahay.
Dee waa iftiin guri, waa iftiin waxa weeyaan guri walba gelaya. Iminka waddada Jijiga laga dhiso waxaa laga yaabaa inay cid gaar isticmaasheeg oona dalka oo dhan wada gaadhineeg Abbay, laakiin waa guri walba waxbuu ka bedelayaa. Guri walba ambool markuu shito soo arag in la wada ilaashado waxaa keenaysaba dee dantaa keenaysa. Waa dalka Itoobiya wuxuu kaga duwan yahay kale waxyaalaha kalena. Qoomiyada dalku waa qoomiyada jecel, iyadoo dhaqankaa duwan uu jiro. Hadda sidii ka horreysayna awal hore waa la isku diri jire, hadda laakiin dee qolo walba xuquuqdii lahayd soo arag ayaa iyadoo qoomiyadda kale tixgelinaysa ayay ka faa'iidaysanaysaa eeg. Marka dalku jihaadii hore uu ka duwan yahay jihada iminka uu ku jiro waa mid la wada ilaashanayo. Waxaana ku bogaadinayaa in la wada ilaashado khayraadka inoo leh oon ka faa'iidaysana eeg.
Faa'iido aad u ballaaran buu inoo leeyahay wakhtiga hadda la joogo. Teknolojiyadda iyo horumarkuba wuxuu isugu tegey electricity buu isugu tegey, haddii ay noqoto gawaarida charge-ga, haddii ay noqoto qaybta industriga, warshadaha oo u baahan leydh aad u badan, quwad aad u badan. Waa waddan Etoobiya markaa quwad leydh leh, laguna xisaabtami karo, lanana maalgashan karo. Waxyaabahaasaa ka mid ah in waddanka la maalgashado inuu leydh leeyahay in kale. Waddankuna leydhka unbaa hadda horumar keensanaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Baga ayaanu gaadhnay Abay oo xadhigga laga jarayo, baga ayaanu gaadhnay. Ilaahay nabad ha nooga dhigo horumarkaa ballaadhan Etoobiya ay ku tallaabsatay xagga magaalooyinka, xagga bilicda, xagga quruxda, xagga horumarka webiyada. Waxaan rajaynaynaa laydhka Abay ka imanaya inuu Godayna gaadho, warshadaha xagga laydhka iyo xagga shidaalkaba yaa aan ka intifaacsano.
Waa say midnimada ay iskaga hashadeen waxaa laga baran karaa. Dee waa natiijada ku timid ba guusha la gaadhay lama gaadhin haddaan midnimada shacabka aan la helin. Dowladda keliya wax ma qaban karto. Dowladda waxaa ku dhiirigeliyey waa waxa weeye rajada shacabka ay ka helaan eeg. Shacabweynaha dalku siday u danaynayaan soo arag ayaa keentay in lagu guulaysta eeg. Waayo dowlad keliya wax ma difaaci karta eeg. Waa in la difaaco iyo in dhaqaalo lagu taageeraba waa faa'iidada laga helayo weyn. Dhegeyso, Abbay waa xanaaq u lahayn, cidna uma daba fadhin eeg. Wixii hawlaha Abbay galana annaga ka qoomiyad Soomaali ahaan diyaar baan unahay inaan difaacno. Warshadaha waa ku liidanay ka deegaanka Soomaali ahaan 7dii sano u dambeysay. Wax 7dii sano ka horreeyey oo deegaanka warshad ama mashruuc weyn oo dowladda federaalka iman jiray Ma jirin. Waxa wuxuu ahaa un TV-ga laga sheegay moota, laakiin inta isbeddelkii dalka uu ka dhacay ee xisbiga Barwaaqo dalka ku yeelanay saamiga siyaasadeed ee miiska fadhina soo arag, mashaariica waaweyn baa la fuliyey, sida mashruuca korodherka oo kale, warshado waaweyn. Iminka waxaa jira Tulguulada kale, waxay qani ku tahay xagga wax soo saarka. Waxaan ku liidan dhinaca warshadaha. In dee la dhiirigeliyo beeralaydii waa in warshado loo keena eeg. Marka wallahi aad baan 100% waan ku bogaadinayaa dowladda federaalka. In lasii xoojiyana way fiicnaan lahayd. Wayna xukuumadda dowladda federaalka aad buu mahadsantaan leeyahay, iyo ka xukuumad deegaan ahaanba isbeddel fiican baa jira oo dhinaca horumarka oo dhinac walba taabanaya. Waa wax muuqdo aan dee TV lasoo arki kareen oon sidii hadal ahayn. Markaa guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan aan helay deegaanka Soomaalida iyo dalkaba, maadaama nabadgelyo ay yihiin, in shacabweynaha Itoobiya nabadda ciidan baa jirta oo cadow ku ah in dhinac looga soo wajiso dadka wararka xun ee qaldan sheegaya, in lala halgamo, bulshadu ay iska hubsadaan oy wixii la sheega bay yidhahdaan maxaa ka jira, si dadka cadowga ee horumar hidan loola halgamo. Waa in wax badan laska hubsadaan leeyahay. Warshadaha waa ku liidanay ka deegaanka Soomaali ahaan 7dii sano u dambeysay. Wax 7dii sano ka horreeyey oo deegaanka warshad ama mashruuc weyn oo dowladda federaalka iman jiray ma jirin. Waxa wuxuu ahaa un TV-ga laga sheegay moota, laakiin inta isbeddelkii dalka uu ka dhacay ee xisbiga Barwaaqo dalka ku yeelanay saamiga siyaasadeed ee miiska fadhina soo arag, mashaariica waaweyn baa la fuliyey, sida mashruuca korodherka oo kale, warshado waaweyn. Iminka waxaa jira Tulguulada kale, waxay qani ku tahay xagga wax soo saarka. Waxaan ku liidan dhinaca warshadaha. In dee la dhiirigeliyo beeralaydii waa in warshado loo keena eeg. Marka wallahi aad baan 100% waan ku bogaadinayaa dowladda federaalka. In lasii xoojiyana way fiicnaan lahayd. Wayna xukuumadda dowladda federaalka aad buu mahadsantaan leeyahay, iyo ka xukuumad deegaan ahaanba isbeddel fiican baa jira oo dhinaca horumarka oo dhinac walba taabanaya. Waa wax muuqdo aan dee TV lasoo arki kareen oon sidii hadal ahayn. Markaa guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan aan helay deegaanka Soomaalida iyo dalkaba, maadaama nabadgelyo ay yihiin, in shacabweynaha Itoobiya nabadda ciidan baa jirta oo cadow ku ah in dhinac looga soo wajiso dadka wararka xun ee qaldan sheegaya, in lala halgamo, bulshadu ay iska hubsadaan oy wixii la sheega bay yidhahdaan maxaa ka jira, si dadka cadowga ee horumar hidan loola halgamo. Waa in wax badan laska hubsadaan leeyahay.
Maalintii laga soo bilaabo maalintii la dhagax dhigay Magaabita 24-keedii 2003-dii, shacabka deegaanka Soomaalidu si weyn bay uga qayb qaateen, maal iyo muruqba leh. Waxayna soo ururiyeen ka deegaan ahaan lacag gaadhaysa 400 milyan muddadii 14-ka sano ahayd. Sanad walba kaga qayb qaadan jireen. Sida muwaadiniinta kale Etoobiya ay uga qayb qaateen, ay kuwa deegaankuna dhinacooda si baaxad leh uga qayb qaateen. Taasoo aan odhan karno waa wax lagu faani karo shacabku. Mashruuc heer qarana waa mashruuca keliya waxa la odhan karaa muwaadiniinta Etoobiya mideeyey ama ay ka siman yihiin mowqif ahaan. Taa iyadoo laga duulayo oo dhibaatooyinkii badnaaye ee jiree imanka howlaha cadowga dibadda oo kale, shacabku way midoobeen, waxay muujiyeen dareen lahaanshay ayay sameeyeen. Taa markaa waxay sababtay in ay bulshadu ay kor ilaa hoos ay ka qayb qaataan. Waxaan xasuustaa mararka qaar markay boondiga ama qaansheega iibsanayaan, dadka qaar iyagoon lacag haynin xitaa xoolaha ayay ku iibsanayeen, xoolahan ari, lo, waxaas iga qabta, neefka ani waxa iga qabta, ayay kaga qayb qaadan jireen. Meelaha waxa weeyaan qabalayada sii hooseeya, waxaasna wax aada loogu faano weeyaan inay sida shacabka kale Itoobiyaanka ka qayb qaataan. Runtii waa wax loogu mahad celiyo weeyaan. Maantana dee midhihii midho dhalkii buu gaadhay mashruucii. Ya dhowr cisho kabacdi xadhigaa laga jarayaa. Waxa aada loogu faano, wayna mahadsan yihiin shacabka dowlad deegaanku sida ay usoo garab taagnaayeen mashruucooda. Iyagaa iskale, iyagaa dhistay sida muwaadiniinta kale Etoobiya. Waxa aada loogu faano.
Bal faa'iidooyinkiisa bal noo sharax markuu dhismaha biyo bulshada Itoobiya dhamaado.
Iminka tusaale ahaan deegaankeena waa taqaanaa, Marka la idhaaho hawsha leyrka, dee percent yar buu noqonaya, 1% haddii ku bato. Magaalooyinka iminka 7dii sano ee ugu dambeysay isbeddelka ayaa xukuumaddu xoogga saartay oo magaalooyin badan la yeergeliyey. Intii ka horreysay dee caasimadda Jigaaba madgaran ayaa lahaan jirtay. Marka muxuu inoo sahlaya? Faa'iidooyinkiisu waa maxay? In uu aan gaarsiinna leyrka magaalooyinka iyo qabalayaasha u baahantay. Awooddiisu waad garanaysaa, dee waa 5100 iyo dheeraad megawatt. Taas marka waxay noo sahlaysaa in waddankii gudihiisa iyo deegaankeenii aan gaarsiina coverageka leerka ilaa qabaleeyo. Dadka dibaddiisana nacam haa, waayo dee awooddiisu dee dalka way ka badan tahay bo dalalka jaarka in loo iibgeeyo. Sida imika waagi dhow bixinta soo saara xabiiskeena biyo midho dhalkiisun baa la geli doonaa iyo faa'iidadiisii. Haba daahe, Soomaalida waxa ku noolaa wixii daa yaa manfaacad fiican leh. Insha Allah iminka dhowaan waa arki doontaa, maalin walba kolley xadhkaa leer baa la gelinaya, qabale hebel, magaala hebel baa la gelinaya, waxbaa lasoo wadaa. Dhigiinu ha xaas u badan doonaa hadda faa'iidadiisii ayay dhigiinu u badan doonaa insha Allah. In badan baa laydin soo dhibay, waxaa bixiya laydin lahaa ood ka soo qayb qaadatay weliba ya. Marka bulshadu waxa weeyaan maanta waan waxayni natiijadeena waan haynaa, wixii aan kusoo daalnay, aan kusoo tabcannay, maanta midhalkiisa waa kan. Maalin dhow dhowr cisho gudahood waa laga qalinjabintiisa, xadhka jarkiisa weeyaan. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadoo kaloo muhiima dee intii isbeddel kadib dowladdu inay ay saartay muxuu xoogga saartay oo damaba dhammaadeen haddii aan xoogga saa loo saari lahayn, ilaa ka faraha ilaa ka deegaan xukuumadda deegaankeena taatu lamida oo dee shirarka qaar ma jiri jirin, biyo xidheenka hawlihiisa oo laga sharay ma jiri jirin. 7dii sano ugu dambeysay hawlaha biyo xidheenka laga sharayo xukuumadda sida xoogga u saartay iyo shacabka iskugu dubaraday iyo lacagaha ay urursay. Sanadkan ugu dambeeyey imika koobka biyo xidheenka waxaan ku sugootinay lacag gaadhaysa ilaa 80 milyan ayaan ku sugootinay, inta ururinaan ku sugootinay.